Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bariga gabagabada ku dhow ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ayaan kula wadaagi doonaa xogo ku saabsan howlgallada wakhtigan halka ay marayaan iyo sidoo kale firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo hogaankoodii ugu sarreeyay halka markaasi uu ku dambeeyo. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya hogaamiyihii kooxda iyo sidoo kale asaasihii kooxdaasi ninka lagu magacaabeeyey Muumin, oo markaasi ciidamadu ay weli ku raad joogaan sidii ay nolol ama geri markaasi ugu keeni lahaayeen. Horjoogihii kooxdan ayaa ilaa haatan markaasi aan war rasmi ah laga helin halka uu ku sugan yahay, laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland xogo kala duwan oo aynu ka helnay laamaha ammaanka waxay xaqiijinayaan in hogaamiyahaasi iyo sidoo kale kooxaha firxadka ah weli ay dhuumaaleysi ku joogaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga lagu magacaabo ama ceelka markaasi ballaade buraleyda Calmiskaad. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee Kaalmooy Media hesha ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad markaasi u aragto howlgalka guuleystay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku jiraan iyo sidoo kale firxadka kooxda oo weli markaasi lagu raad joogo. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo iyo fariintaada markaasi aad ku dhiirigelinayso. Intaynu gudagelin faahfaahinta, aynu marka hore ku wada sallina xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay. Qaybta commentigana kusoo qor saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa hagaag. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi ku jira muddo sanad ku dhow howlgal ka soconaya buralida Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay ku raajoogaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ay ku jibiyeen dagaalka furimaha oo ay la galeen muddo markaasi sanad ah oo ay buralida Calmiskaad ciidamadu ka howlgalayeen. Ciidamada dhegeystayaasha ah ee difaaca dowladda Puntland ayaa muddo sanad ku dhow markaasi waxay buralida Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgallo baaxad leh oo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka kooxda firxadka ah ee Daacish, kuwaasoo iyagu markaasi gobolkooda uu dhacay, islamarkaana wakhtigan si dhuumaaleysi ah buralida Calmiskaad ee ku jooga deegaano badan oo kooxahan ay horey gacanta ugu hayeen oo markaasi ay ka talin jireen, islamarkaana dadka shacabka ah ay ku dhibaateyn jireen ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland wakhti kooban ay kaga saareen. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah ceelka Miraale oo ahaa markaasi taliskii ugu weynaa ee kooxda firxadka ah ay ku lahayd buralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Kadib Miraale markii laga saaray, kooxdu waxay noqotay mid habqan ah, iyadoo markaasi baadi goobaysay meel ay deegaan iyo sidoo kale fariisin ay ka dhigato. Toga Ballaade waxa uu noqday halka ugu dambeysa ay kooxdu ku dhuumaaleysanayso, laakiin deegaano badan oo ka tirsan togaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa goor hore markaasi la wareegay, waxaana weli ay ku raadjoogaan kooxaha firxadka ah ee ku dhuumaaleysanaya togaasi. Deegaanadii horey looga saaray ee togaasi ka tirsan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Il Abal iyo sidoo kale Malagade oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka saareen kooxaha firxadka ah, welina markaasi ay ku raadjoogaan halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Howlgalka oo muddo sanad ku dhow markaasi socda, ciidamadu waxa ay muuqatay inay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana jabkii ugu xooganaa ay gaarsiiyeen kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish. Kooxdan oo ajaanib u badneed waxa ay markaasi muddo ay ku jireed islamarkaana ay ku dhuumaaleysan jirtay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Muddada ay buraleyda ku dhuumaaleysanaysay, dowladda Puntland waxa ay diyaarinaysay qorshe iyo sidoo kale istaraatiijiyad kama dambeysa oo kooxdan araxda looga jebiyo, islamarkaana jiritaankeeda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari lagu soo gabagabeeyo. Dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye waxay ku guuleysatay diyaarinta qorshe iyo sidoo kale istaraatiijiyad iyo ciidan xoogan, waxaana taas ay keentay in muddo sanad ah lagu soo gabagabeeyo kooxdan jiritaankeeda, islamarkaana guud ahaanba la wiiqay awooddii ay ku lahayd buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay hadda kooxda noqotay mid keliya habqana, islamarkaana baadi goobayso goobo iyo sidoo kale deegaano ay ku dhuumaaleysato. Laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo harya habeen sameynaya howlgallaan kala joogsi lahayn ayaa u diiday kooxdan inay markaasi ku ledo ama ay ku nasato buraleyda Calmiskaad. Goorsii horeysay dagaalka furimaha ayay kooxdan ciidamada geesiyaasha ay ku jibiyeen, waxaana markaasi muuqanaysa in kooxdan wakhtigan aysan haynin tabar iyo sidoo kale awood ay markaasi ku hor istaagto ciidamada caaboon ee geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Muddadii howlgalka uu socday, maalin kasta ciidamadu waxay gaarayeen guulo isdabajoog ah, iyagoo marba deegaano cusub kooxdan ka saarayay, islamarkaana tan iyo markii howlgalka uu bilowday kooxda waxay ahayd mid markaasi cagaha wax ka dayeysa, islamarkaana aan dib u soo jeesanaynin. Ciidamaduna waxay ahaayeen kuwo ku daba jira, islamarkaana god kastoo ay galaan kala baxayay.
Marka la fiiriyo buuraleyda Calmiskaad, muuqaalada iyo sidoo kale sawirada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo gudbinayeen muddadii howlgalka ku jireen, waxaa ka muuqanaysa in buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay yihiin kuwo markaasi aan si fudud looga howlgali karin, iyadoo ay adag tahay in si fudud markaasi looga howlgalo. Waxaana taas ay keentay in ciidamadu ay dhiiranaan iyo sidoo kale geesinimo aada u sarreysa ay muujiyaan, ugu dambeynna markaasi ay ka guuleystaan kooxaha firxadka. Haddaba ciidamada dhiiranaantooda iyo sidoo kale geesinimadooda waxay soo jiidatay dad badan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay markaasi ka hadlayay bandhiga buugga ee Puntland waxa uu markaasi sheegay in howlgalka Calmiskaad uu noqday mid markaasi cashar iyo sidoo kale darsi laga soo raadsado. Waxa uu yiri madaxweynaha Puntland xalay mar uu ka hadlayay howlgalka Calmiskaad: howlgalka Calmiskaad ka soconaya ee ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay ku jiraan waxa uu noqday cashar iyo sidoo kale tusaale dhab ah iyo in markaasi la jebin karo kooxaha firxadka ah ee Daacish. Waxa uu yidhi dalal aan dooneynin hadda in aan magacaabo ayaa Puntland u yimid sidii ay cashar uga qaadan lahaayeen islamarkaana ay waaye aragnimo uga kororsan lahaayeen howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee ciidamadeena geesiyaasha ah ay araxda kaga jebiyeen, ayuu yidhi, ee firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Madaxweynaha waxa uu markaasi sheegay in uusan magacaabeynin dalalka, laakiin marka la fiiriyo dalalkaasi waxa ay noqon karaan dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra oo iyaguna markaasi Afrika ka tirsan. Waxaana dalalka ay kooxahan firxadka ah ee Daacish ay markaasi qeybtooda kale ay ka howlgalaan ka mid ah dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger. Dalalkaas waxaa markaasi ka howlgala kooxo kale oo firxad ah oo sida markaasi maleeshiyaadka kooxda Daacish oo kale ah. Waxaana dowladda Puntland ay u muuqataa in hogaamiyaal iyo sidoo kale madax ka socda dalalka ay kooxahan qeybtooda kale dhibaatada ku hayaan ay Puntland u yimaadeen sidii ay cashar uga kororsan lahaayeen islamarkaana waayo aragnimo iyo khibrad uga qaadan lahaayeen howlgalka guuleystay ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka guuleystay ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxa uu noqday tusaale dhaba oo guud ahaan Soomaalida markaasi ay u riyaaqeen, islamarkaana uu yahay mid markaasi inay ku daydaan looga baahan yahay. Laakiin waxaaba muuqataba in howlgalka Calmiskaad guulaha laga gaaray iyo jabka kooxda la gaarsiiyey iyo geesinimada khibradda sareysa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo jiidatay indhaha caalamka. Madaxweynaha dowladda Puntland xalay uu markaasi xaqiijiyey in dalal kale ay markaasi Puntland u yimaadeen sidii howlgalkan guuleystay ay khibradda iyo waayo aragnimo markaasi uga qaadan lahaayeen. Madaxweynaha dowladda Puntland xalay dhinaca kale waxa uu tilmaamay in howlgalka Calmadow ee markaasi Hilaac marka lasoo gabagabeeyo uu bilaaban doono howlgalka Onkod oo buraha Calmadow ee gobolka Bari ka bilaaban doono, kaasoo markaasi u muuqda in la doonayo isagana in lagu dabarjaro haraadiga kooxaha firxadka ah ee Daacish ee iyagu markaasi u baxsaday buraleyda Calmadow ee gobolka Sanaaga. Howlgalka Calmiskaad waxa uu markaasi u muuqdaa in hadda wejigiisii ugu dambeeyey markaasi lasoo gabagabeeyey, islamarkaana madaxweynaha dowladda Puntland dhowaan uu tegi doono buraleyda Calmiskaad, halkaana uu kaga dhawaaqi doono in howlgalkii Calmiskaad lasoo gabagabeeyey loona jihaysan doono buraha Calmadow ee gobolka Sanaaga. Muddadii uu socday howlgalka Calmiskaad waxaa markaasi ku nafwaayey saraakiil badan oo muhiima oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ka tirsan, laakiin taas ma istaajinin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, waxayna u noqotay shidaal iyo sidoo kale dhiiranaan ay howlgalka kusii wadaan. Askari kasta iyo sidoo kale sargaal kasta oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgalkaasi ku waayaanna waxa ay markaasi u noqonaysay dhiig cusub oo howlgalka markaasi ay kusii dardargeliyaan. Dhammaan saraakiishii ka geeriyootay ee howlgalkaasi ku nafwaayey ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ku jira waxay wacad ku mareen inay u aari doonaan, waxayna ka dhaweeyeen markaasi go-aankoodii ahaa inay u aaraan iyaga oo markaasi nafta dhaafiyey horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Guud ahaan wixii kasoo kordha buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Haddii aad markaasi ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan waa kaagii, like star oo like hala dhaafin muuqaalkan, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto howlgalka buraleyda Calmiskaad ka soconaya iyo guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay muddada kooban markaasi ku xaqiijiyeen. Ma la dhihi karaa ciidamada difaaca dowladda Puntland waa kuwa ugu awooda badan ciidanka Soomaalida?